Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo booqasho ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhoweyna uu sameeyey qunsul sharafeedka Somaliland u fadhiya dalka Sacuudiga Mudane Cabdicasiis Ismaaciil bin Axmed, taasoo lagu qabtay magaalada istaraatiijiga ee Jidda. Bilowgii munaasabadda oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay ayaa halkaasi lagu garaacay astaanta calanka Somaliland. Munaasabadan uu wasiirku u sameeyey qunsul sharafeedka Somaliland u fadhiya dalka Sacuudiga Mudane Cabdicasiis Ismaaciil bin Axmed ayaa waxaa qabanqaabadeeda lahaa Mudane Weliid Tanashle oo loo yaqaano Weliid al Soomaali iyo Cabdalla Khurbud, waxaana ay ahayd mid si heer sare loo soo qabanqaabiyey, iyadoo halkaasi uu ka hadlay Weliid Tanashle oo matalayay guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga, isagoo halkaasi ka jeediyey kelmado qiimo badan.
Wasiirka daakhiliga ee Jamhuuriyadda Somaliland aana guddoomiyaha xisbilxaakimka Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo martida la socda, qunsul sharafeedka Cabdilcasiis Ismaaciil binu Axmed, muwaadiniinta reer Somaliland iyo jaaliyadda reer Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaamta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaan kadib, caawa farxad bay inoo tahay inaanu ku soo dhoweyno mujaahid qaaliya ama muwaadin qaaliya oo dalkii inooga yimi. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Ciidna way tahay, waxaanu leenahayna kulli caamin wa antum bikhayr iyo ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Walaalayaal, maanta farxadda inoo tahay ama farxaddan caawaanu ku jirno waa farxad qaaliya aanu ku talagalnay inaanu ku soo dhoweyno nin qaaliya, mujaahid qaaliya oo inoo yimi. Kolleyba waad ogtihiin oo xafladdu waa xaflad kooban, waanu jeclayn inaanu sii ballaarino, laakiin mujaahidkuna waa waxa weeyaan jihaadna wuu ka yimi, cumruu ka yimi, oo dee cimradiina waad ogtihiinoo inay rafaad ay tahay, waa lala socda. Marka Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay cimradiisa aqbalo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay booqashadiisa, isagoo uga mahadceliyey munaasabadan quruxda badan uu sameeyey qunsul sharafeedka Somaliland ee dalka Sacuudiga Mudane Cabdicasiis Ismaaciil bin Axmed.
Aada bay maamuus iyo sharaf ay igu tahay in raggan aan halkan kula kulanno. Soo dhoweynta halkan lagu sameeyey Cabdilcasiis uu inoogu odayga yahayna aada iyo aad baan ugu hambalyanaya. Waa salaamantihiin dhammaantiinba. Anigu waxaan u imid cimradii baan u imi guud ahaan. Markaa Ilaahay dad badan baa dalkii kasoo cimraystay, dad badan oo islaamina way isugu yimaadeen. Ilaahay guud ahaanba dadka islaamka ah Iyo dadkeena iyo dalkeena iyo dhammaanteen ba haynoo aqbala ducadii dadka islaamkii xarameynka ay kasoo duceeyeen. Dalkii waa lagu caafimaad qabay, aada iyo aad buu u fiican yahay. Hadda waxaa la sugayay xilligii gugaya roobka.
Sidoo kale wasiirka ayaa soo hadal qaaday heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya iyo falcelintii dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xaaladda cusub iyo waxa cusub ee hadda imika jira, waxa ugu weyn heshiiskii dowladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay 2 bilood ka hor hadda kusoo galeen Etoobiya. Arrintaa markaa dareen fara badan baa ka dhashay. Arrintaa markaa siyaasadeedu aada iyo aada bay ugu adkaatay inay aqbasho ama inay ogolaato ama inay nagu taageerto, maxaanku dhahdaye, dowladdii Soomaaliya. Dhib weyn bay ku keentay. Dhibtoodii waxay gaadhsiisay inay imika intaan hadda imika halkan joognay qaraar soo saarto ay odhanayso safiirkii Etoobiya waa u yeedho, dalka way ka saartay. Safiirkii Soomaaliyana maxaa Addis Ababa way kala soo noqotay. Safaaraddii Soomaaliya Addis Ababana way soo xidhay. Dabeedna waxay kaloo ku tiri, maxaanku dhahdaye, gobollada Soomaaliya meelaha qunsuliyaduhu ay ka joogaanna ka baxa. Somaliland Hargeysa ka baxa, Garoowe bahasha lagu dhahdo Garoowe ka baxa, Baydhabo ka baxa. Dabeedna markaa innaka inta Somaliland iyo midna ma xukuntee, qoladihii kalena security-ga waxaa guud ahaan ilaaliya ciidamadan lagu yidhaahdo AMISOMta ee Afrika ayaa ilaaliya. Meelaha ay kala joogaan marka la qiyaaso, ciidanka dowladda Etoobiya shan gobol buu jooga, shan gobol oo Soomaaliya ah securitygiisa isagaa ilaaliya. Ayaan dhowtana waa kuwii dowladda Etoobiya madaxdeeda ciidamadu hadashay tiri annakaa security-ga ilaalina, haddaanu kasoo baxno Xamar fadhiyi mayso dowladda, way kasoo baxaysa. Dadka halkan fadhiya waa dadkii aqoon-yahanka ahaa. Waxaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay soo wada gaadheen waa waxaan la yidhaahda memorandum of understanding. Memorandum of understanding waa iska faham guud. Dabadeedna fahamka waxaa ka dhalanaya heshiiskii rasmiga ahaa. Muxuu yahay heshiisku? Noociisu waa noocii, qiyaastiisu waa qiyaastee, qarashkiisa lagu kala waa dhulka lagu kala karaysanaya waa intee. Marka ugu horeysa markaa heshiiskan ma aha, waa marka ugu horeysa ee waa heshiis ku kooban oo keli ah ciidanka maariinka ee ay Itoobiyaanku leeyihiin, bacdamaa aanay bad lahayn meel ay dhigtaan. Deked ganacsi maaha, waxaa weeye jiti yaroo, maxaanku dhahdaa, maraakiibtooda hadda marka laga shaqeynayo iyo marka ay, maxaanku dhahdaa, lagu xidho oo aan deked ganacsi iyo mid wax ka degi karaan iyo mid maraakiib waaweyn ku xidhan karta aanay ahayn. Sayskeedu intuu leekaanayo iyo meesha ay noqonayso iyo, maxaanku dhahday, heshiiska dambe laisla lahos la wada fadhiisanayo ayaa, maxaanku dhahday, ka mid a. Madaxweynuhuna, maxaanku dhahday, heshiiska waa kii ka hadlay. Dabadeedna markaa innaka qoladaasi way soo dhammaystirtay preparationkii hawshaa loo diray. Dabadeedna waxa ay warbixintii markaa baarlamaanka way u warrameen, guurtiga way u warrameen, xusbiyada siyaasiga ah way u warrameen, aqoon-yahanka iyo, maxaanku dhahday, jaamacadda iyo dadka.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV.